Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayirka degmada Ceel Afweyn ayaa safar ku gaalaabixiyey maalintii saddexaad deegaano tiro badan oo ka mida degmada Ceel Afweyn. Wafdiga oo isugu jiray xildhibaano ka mida golaha deegaanka Ceel Afweyn, maamulayaasha wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha ee heer degmo iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil ka mida ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay deegaanadaasi intii ay marayeen qabteen dhuxul doola oo loo rareeyey deegaano ka mida dalka Soomaaliya. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceel Afweyn, maayirka degmada Dararweyne iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ka mid a ciidamada booliska oo la hadlayay bulshada deegaanadaasi ay safarka ku marayeen, sidoo kalena ka warbixinayey intii ay howlgalka ku jireen, waxay sheegeen.
Waxaanu qabannay gaadhi. Gaadhigaa waxaanu ku qabannay tuulada la yidhaahdo Garabcad. Waxaanu ku qabannay oo kale afar nin oo saddex naga baxsatay. Saddexdaa nin ee baxsadayna iyagana sharcigaanu la tiigsan doonaa oo halkooday ku xukuman yihiin. Ninka gaadhiga saaran iyo ninka kale, ninka gaadhiga saaran iyo gaadhigaba, iyagana sharcigaanu la tiigsanaynaa. Dhuxushana halkeedaa lagu gubayaa. Waxaa la isticmaalay in la yidhaho dayn baan usii isticmaalaya geedka. Ma socon doonto geed dambe oo loo isticmaalayo qaadka xuna Etoobiya la geynayo, socon mayso. Haddeerba ka gurta. Annagu waxaanu sidanaa, wasaaraddu waxay sidataa cuqaashu saxiixyadoodii bay sidataa.
Jiif caaqilkeennu haddaynu hoos u wada hadallo wuu seexay qofkii dhuxul shidaya, geedka shidaya in la dilo, isagu wuxuu geystana in lagu leeyahay reerkooda. Jiifku waa seexay, isagay maarkii wuxuu waa seexeen. Sidaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waxaa weeye dhirtii iyo degaankiisa aynu ilaashan lahayn. Dadka ka imanaya Puntland haddaad aragtid dhulkooda dee lama gubo oo geed lagama jaro, ood lagama jarto, geedku intuu qoyan yahay. Waxaasina waa midnimada ay shacabku la yimaadiin. Innaguna waxaan u baahan nahay inaan sidaas si leeg teenna u dhowranno.
Aad u nacebahay shidisteeda. Haashaa waa laga hawlgelayaa. Haddeerna wax badan baanu ka qabannay. Laba saddex casho intaanu wareegaynay wax badan baanu ka qabannay, waana lagu tala jiraa baashaa. Nin walbaba baashaa iskaga baxa, faraa kala baxa.
Inamada dhuxulaysatada waxaan u diray fariintaan u diray waxa weeye, deegaanka ama dawladda u adkaanaysa oo deegaan dawladdu ka mas-uul tahay buu noqonayaa, ama deegaana ka mas-uul tihiin bay noqonayaa. Aabbayaasha la soo hadlaya markaa ciidamada iyo maamuladu ku soo baxaanee inanow iska rawleexnaa, adiguna waxa weeye waa inoo taallaa. Waxa weeye adaa inanka xadhigga uga horraynaya. Fariintaan u dirayaa bulshada waxa weeye, dhuxusha haddaan laga feejignoon gacan adag baa lagu qabanayaa. Sanad baanu subaalsalaaxaynay, 2 sanaanu subaalsalaaxaynay, wanaag iyo waxsheegid iyo wacyigelin haddaannu maamulada nahay way naga soo dhammaatay.
Gaadhiganoo dhuxushii saarantayna waannu ku qabannay, rasaasna waanu xogay, waa lagu riday meel buuroo naga koro, adigu naga dhaadhacay, darawalku baanu soo hellay. Markaa sidaasaa waxa weeye nimanka dhuxusha shidanaya waxaan u sheegaya ay aabbayaashood u dirayaan, ay leeyihiin ordo kayntay noo soo laa liidar waxaan ku gallay inaanna bixin.
Maayirka degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, waxa uu sheegay in waayeelka deegaanadan iyo maamulku ay isla qaateen go'aano lagaga hortegayo xaalufka deegaanka.
Dadka deegaanka waxaanu leenahay, waanu ognahay oo deegaankii qaad baa siisateen, in badanna waa laydinku wacyigeliyo deegaanka daaya. Maanta daaya idin odhan mayno, maanta daaya idin odhan mayno, lafihii nala baxsaan idin odhanayna. Qolada bari ee gawaadhidu ka imanayso doolkaana waxa weeyaan, walaa reer hebelnimaanaan ku sii daynayn haddaa gawaadhi ku qabsataan, walaa dawlad kaloo soo hadashaanaan sii daynin. Waa dembiile. Gaadhigaas wuxuu u harseeday oo uu fududeeyey in deegaankaa la gubo oo qaad la siisto, khamri la siisto fududeeyey. Baashaa ka waantooba, dhulkana ha iska baabi'inina. Dhulka cid kale ila ka laadsan maysaane, waa dhulkaa xoolaha ku dhaqanayseeni. Haddaa iska baabi'isaan, beri xaggee xoolu idiin daaqayaan? Arrintaa ka waantooba. Nin walbaba inankaaga hadda berri ka maalin marka la qabto ina hebel buu noqonayaa. Hadduu kula joogaaye, hadduu ku maqli waayo, aad u taag weydana, go'aan qaadoo beerjilic helinoo berri marka la qabto ha ka daba iman. Waanu ognahay kuwii aanu shalay dhuxusha halkaa ka gubnayna maanta halkan qoryo la wareegayaan. Way leeyihin dhuxul baa nalaga gub. Dhuxul baad ka hadlay, iyaga xabsidaayin lagu xukumaya, ninna looga indhaqarsan maayo. Cuqaashu waxay saxeexday ninkii dhuxul lagu qabto haddii lagu dilo inuu dismis yahay. Haddeer bayaynaan been isu sheegin. Waa la saxeexay, waa laysku raacay, waa dismis. Wixii uu geystana reerkoodaa lagu leeyahy. Nin walba gaadhsiiya.
Nin walbaba adeer, haddaad caafimaad qabtaa, hadduu inankaagi kuu nool yahay, hadda kala bax dhuxusha. Waxa loo baahan yahay sidii gobolka Togdheer oo kaleba wasiiradu ay uga howlgelayeen, dee gobol Sanaagna ha uga howlgalaan.
Maxamuud Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceel Afweyn.